Halkan maanta waxaa ka caddaynayaa kalfadhi ku furmaya 11 qof, oo weliba 11-kaasi ay si caadiyo rasmiga u fadhiyin. Iminka 11 baa fadhiya, laakiin 11-kaa fadhiya waxaan u malayn in qaarkood loo saxiixayaba. Waa muddo sanada. Waxaan jeclahay in warqadaha la soo qoray xataa kalfadhiga ee guddiga joogtada ayna shaqaynbo, xataa guddiyada uu magacaabayo wax sharciyana maaha. Miisaaniyad baan ku ansixinayaa bay taagantahay, goluhuna uma dhanno. Waxaa halkaa ka caddaynayaa in wax kalfadhiyo halkaa ka dhacay uu maayirku sheeganayaa aynay jirin totally. Waxaanan qirayaa muddo sanada inay maanta kow tahay kalfadhigaasi. Marka au si official u furmayo, barasaabku waa inuu ka soo qayb galaa, waa waajib. Barasaab umay sheegin. Warqadda ogtana waa in la sii siiyaa barasaabka si uu barasaabku u ogsoonaado inuu kalfadhi jiro. Laakiin maayirku isagunbaa isqanciyey iyo afar garab fadhida. Xataa guddiyada joogtadaaba qaar oo magacaaba weligay kama dhicin waxaas. Yadda hore hadduu soo bandhiganayana sanad bayna xisaab xidh goluu helin. Miisaaniyaddii hore waxay ku baxday oo lama hayo inuu soo hordhigay. Kalfadhiga wuxuu noo sheegay maanta waa maalin saddexaad uu furmi laaya. 11-ka habeennimo buu noo soo sheegaa, 11-ka habeennimo unbuu dadka usoo sheegaa. 11 habeennimo kalfadhi lasoo sheegaa. Waxaan aaminsanahay waa kuwan dadka wada hor joogay cabanayaan. Cashuurtii ayaa qolaba si looga qaadaya, qaar ba tii wadda marista cashuuro saayidaa soo baxay. Meel alla meel au ka keenayna ma jirto. Waxaan aaminsanahay markaa warbaahinta uu ka hadlay wuxuu yidhi dawladdaa haysato, xoog u haysato, ilaa dhul badan u fasaxo, wuxuu yidhi iska giiji marka.
Mar labaadka waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose, taasi oo mataqaanaa beryahan u dambaysa oo dhan kalfadhigii dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanku ay ku ansixin lahaayeen miisaaniyadda degmada laga waayey in au qabto Meermeerane, oo wax kalfadhiba uu diiday inuu ka soo xaadiro saddexdii cishee ka horreeyey maanta oo ay u dambaysay sabtidii dhoweyd. Isaga qudhiisa la marka xildhibaanada soo xaadireen, isaga qudhiisa la waayey inuu soo fadhiisto hoolkii dowladda hoose. Sidaa laajigeed waxaanu ku tilmaami karnaa oonu leenahay waa xaaraan waxaana wadaay oo ka hadlayaa nimankan Maydhane, sababtoo ah waxaa dibdhac weyn ku yimiday horumarkii dowladda degmada, habsami socodkii dowladda degmada, dowladda hoose intoo dhan isagaa u sababa, sababtoo ah markii wixii laga mataqaanaa kalfadhigii lagu ansixin lahaa miisaaniyadda iyo habsami socodka dowladda hoose, wixii horumara ee socdaa lagu ansixin lahaa, wixii qalloocsan ee lagu toosin lahaa, dhammaanba wixii o dhan isaga qoorta ku duubtay. Wax kasta oo mataqaanaa qalloocan oo hadda maanta degmada ka taaganna isaga ayaa kow kaan kula xisaabtamayna, mas-uuliyaddeedana isaga ayaa qaadaya. Maanta inta soo xaadirtay ee golaha deegaanka xildhibaanada ka fadhida maanta ayna golaha soo xaadirtay waa tiro yar oo aan koorankeedu aan buuxsamin oo dhan 7 6. Maya, intaa xilka uu qabtay isagoo hadda wax maraya sanad iyo badh, halkan fadhi oo miisaaniyadda u horreysay aan ku ansixinay oo weliba xildhibaanada isxilqaameen ay soo fadhiisteen baa jiray. Wax u dhexeeyo kalfadhiga oo dhacayna totally ma jirto, idinku waad ogtihiin.